Maareeyaha iskuulka, Ustaad Boqor Boos Dubad Boos, ila soo dhaweeya, ila soo dhaweeya, ila soo dhaweeya.
Runtii maanta xafladda dufcadda sideedaad ee collegeka Future Technology aniga ahaan dareen ahaan bay gaar ay leedahay, farxad gaar ay leedahay. Waa dufcaddii sideedaad ee kolleejka ka qalin jebisa oo ka kooban 120 arday oo iskugu jira barashada kombyuutarka, culumta kombyuutarka iyo fanka fagaara ka hadalka. 120-ka arday waxaa maamulka iyo macallimiinta iyo bahda kolleejka isku duuban, bulshada ku dhaqan gobolka Sool, dhammaan cidda jecel waxbarashada, waxaan caddaynaynaa ardaydaasi inay dhammaysteen koorsooyinkoodii iyo culuntii kala duwanaayee kolleejka taallay inay dhammaysteen, maantana ay tahay xafladoodii qalinjebinta ama qalan bedelashada. 120-ka arday runtii waxay ahaayeen arday aad iyo aad u dadaal badan, jecel waxbarashada. Runtii waxaan ku qiyaasi karnaa waa dufcaddii ugu wanaagsanayd ee ugu qiimaha badnayd ee kolleejka soo marta. Way ka muuqataa maanta bulshada xafladda ka soo qayb gashay iyo ka soo qaybgalayaashaba ardaydana say u diyaarsan yihiin, hadday tahay lebiska iyo hadday tahay akhlaaqdaba iyo hadday tahay aqoontaba, intaba markhaati ayaad ka tihiin oo kuwa hortiina fadhiya. Ardayda 120-ka arday waxay dhammaysteen culunta kala duwan ee kombyuutarka iyo fanka fagaara ka hadalka, labadaba way qaateen waana dhammeeyeen koorsooyinkaas. Maanta xafladdan waxaa loo qabtay in loogu hambaliyeeyo, loo dabaaldego, lagu dhiirigeliyo, loo duceeyo, la garab istaago si ay yoolalkooda u hoorsan halkaa ka sii ambaqaadaan. Ardayda qalin jabinaysa waxaan leeyahay, aqoontu ma dhammaato, dadaala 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 dadaala, Xaaji Cabaas waa gaadhaaye, aqoonta halkaa ka sii wada. Runtii adduunkeena hadda maanta joogno waxa uu culunta tiknolojiyadda waxay ugu jirtaa door muhiima. Qofkaan culunta tiknolojiyadda aqoon waxaa lagu qiyaasaa qof aan aqoonba lahayn, oo runtii maanta haddaad damcdo inaad shaqo tagto ama aad shaqaysato, caqabadda ugu weyn ee ku hortaagan waxa weeye waa barashada kombyuutarka. Kombyuutar ma taqaanaa iyo luuqadaha kala duwan ee caalamka laga isticmaalo ma taqaanaa. Labadaa haddaadan aqoon waad ku fashilmaysaa mustaqbalkaada. Marka ardayda waxaan kula dardaarmayaa dadaalkiina iyo aqoontiina halkaa ka sii wada. Waa idin ducaynaynaa, waa idinku baarigaynaa, waa idin hambalyaynaynaa, waa idin garab taagannahay. Wix kasta oo nooga baahataan, hadday tale tahay, hadday dhiirigelin tahayba, waa idinla garab taagannahay. Waalidiintana mid baan leeyahay: ilma aan waalid ku tabcin ma qalan jabiyo, waxna ma barto. Saaxiibka koowaad ee ardayga waa waalidka. Runtii waalidkaasi waa barbaarshe, isagaa ilmaha soo barbaarshay, isagaa halkaa soo gaadhsiiyey. Waxa waa la yidhaahdaa ruuxa keliya aad jeceshahay haddaad waalid tahay waa ilmahaada inuu kaa wanaagsanaado. Cid kale oo aad u ogoshahay inuu kaa wanaagsanaado haba yaraatee ma jiro. Haddii la yidhahdo walaalkaabaa kaa wanaagsan iyo haddii lagu yidhaahdo walaashaabaa kaa wanaagsan, qofna u cuntami mayso. Laakiin haddii lagu yidhahdo ilmahaadaa kaa wanaagsan, waa farxaddaada, waa badhaadhahaada. Waxaan leeyahay ardayda ha lagu tabco, ha loo dadaalo, ha la dhiirigeliyo, talooyin badan ha la siiyo, mustaqbalkooda ha loo taliyo, ha loo jeexo mustaqbalka meeshay gaadhayaan. Runtii waalidka mar labaad iyo mar saddexaadba waan u mahad celinayaa waalidiintii qiimaha badnayd ee ardaydan halkaa nala soo gaadhsiiyey, ee la-aantood ay kolleejkuusan jireen.
Ardaydu maanta aysan qalin jebiseen waan uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay dhammaanteen waxaan ku tabcannay waxaa loo yaqaano darajadan maanta ardaydu joogto inaan soo gaadhsiino insha Allah. Guulo kale oo badanna way u harsan yihiin. Waxaan leeyahay halkaa kasii wada waalidiinta tacabka iyo dadaalkaad ardaydiina gelinaysaan iyo wadkiina. Runtii ardayda mar labaadna waxaan leeyahay waan kusoo gebagabaynayaa, mustaqbalkiina idinkaa gacanta ku haya. Maanta waa qalanjabiseen, berrina waa qalanjabin doontaan insha Allah. Halkaa kasii wada aqoontiina, dadaala. Waxaa loo yaqaanaa bulshada ka soo qayb gashana mid baan leeyahay. Bulshada ku dhaqan gobolka Sool waa bulsho aad iyo aad u muwaadiniin ah, runtii jecel horumarka iyo waxbarashada, weliba gaar ahaan waalidka hooyooyinka oo ubadkan intooda badan gacanta ku haya. Waxaan leeyahay kolleejku mar walba wuxuu u furan yahay bulshada reer Laascanood, wuxuu u taagan yahay horumarinta bulshada, dhiirigelinta tacabka iyo arday soo saarka. Dufcaddan hadda baxday, dufcad kale oo la bilaabi doono ayaa ku xigi doonta. Bulshada intii horaan horey uga faa'iidaysana ha ka faa'iidaysteen. Gacmo furan iyo qalbi furan iyo aqoon furanba waa ku soo dhaweynaynaa. Dufcadda bedeli doonta insha Allah waa koobnaan doontaa, ardayduna ha ka faa'iidaysato. Waana uga mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda oo ugu horeeyaan waalidiinta iyo bahda saxaafadda iyo ardayda ee marti sharaftaba. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waan u mahad celinayaa. Waxaan kalean marnaba ilaaweyn dadka bacadka noo taagan ee si ay ardayda noola dhiirigeliyaan ama xafladda nooga soo qayb galaan, bacadka iyo qoraxda u taagan waa uga mahad celinaa waqtigooda qaaliga ay noo soo hureen. Waana abaalkiina waa idin haynaa, horaana u sheegay. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Guul iyo gobonnima inoo ballana. Waxaan idinkaga tegayaa bulsho yahay ama arday yahay waxbarta aan barwaaqo gaane. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.